Tolkay Ciise weyne, great nation, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Dunida aan ku nool lahay, wadamada dunida, dal walba 4tii sano amba 5tii sano amba 6dii sanoba marbaa talada dalka shicibka lagu soo celiyaa oo la yidhahdaa yaa idin dooranaysaan, yaa idin hogaaminaya. Tii baan dee maanta ku jirna anagu haddaan Ciise nahay iyo Ceefarba amba dadka reer Jabuutiba, waxaan ku jirnay doorasho maanta. Kuma raacsanayn tolkay inay Hargeysa tagaan, intaa loo yeedho qolada Isaaq u yeedhaan ee Hargeysa tagaan. Anugu kuma raacsanayn reerka gacalka iyo in loo tago. Dad family aan nahay, gacal iyo ehel iyo qaraabo waa nahay, laakiin maanta maalintai u tegi lahaayeen maaha. Tiladeennu maanta innaga ayay naga go'aysaa. Waqooyi Galbeed, District Saylac iyo District Boorama iyo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baa jiray. District Saylac district Ciise iska leeyahay baa, cid alla cid kale ay kala hadlayeeni ma jirto. Aniguna halkaasaan ku dhashay. Si gaara ayaa aniga ii xanataysaa marka qolo kale tiraa Saylac annagaa leh, waan xanatoodaa, waayo halkaasaan ku dhashay anigu Saylac. Aabbahayo chief local authority ku dhashay, DC-ga oo Ciise aan ku dhashay, Idris Saban. Local governmentka, ninka local governmentka jooga Cilmi Nuur oo Ciise aan ku dhashay, booliiska oo nin Ciise haystaa ku dhashay, macallimiinta iskuulka oo Ciise ah ayaan ku dhashay halkaa, dhakhtarkuu Ciise haystaan ku dhashay, oo qof Gadabuursiyo halkaa jiri dowladdaas Soomaaliya halkaa magaalada Saylac amba district Saylac qof Gadabuursiyo mishaar uga soo ruwaxaya ma jiro. Saylac iyo Lugaya, district Saylac unbaa la wada odhan jiray. Tii baan de anugu garanayo, si gaar ah ayay cuncun igu samaysaa marka aan maqlo Gadabuurso Saylac baan leenahay leh, cuncun bay ii keentaa. Marka Ciisow, innagu taladeennu meel bay noo taalle. Waxay ahayd doorashadaasi markay dhammaato in taladeenna aynu gallo, saasay ahayd. Laakiin qolada maanta Hargeysa tagtay ee Isaaq u tagtay, Isaaq wuu inala degan yahay, wuu garanayaa district Saylac. Ma Isaaq baan district Saylac kala hadalnaa maanta oonu sheegnaa oonu idhaa annagaa deganaan jirnay? Soo meelka dhac maaha. Hadday iyagaan mujaamalada marka haddii Isaaq maanta inagoo Ciise ah uu Isaaq noo yimaado uu idhaahda Gabiley iyo Hargeysiyo Burco annagaa lahayd, de maxay samaynaysaa? Waradhi kala weeyaan. Maxay samaynaysaa? Waxna ma samaynayso. Iminka iyagii markaa dowladday matalayaan, iyagoo dowlad matalaya haddayna dhulkeennii caddayni karayn, maxaa sababtaad ugu tagaysaan? Maxay tahay sababta laydin casumayaad u tagaysaan? Maxay tahay sababta Duur idinku soo noqnoqonayo? Duur ninkii meesheenna dhibaatada ka riday buu ahaa. Sagaal qof baa halkaa lagu dilay, isagii ka gaaban ee mujrimkii Habar Jeclo iyo odagii dhintay halkaa ay ku dileen sagaal qof oo Ciisa. Waa badheedh. Markaa raggan gacalkaa nahay, raggan tolkeeni way noo badheedheen. Markaa rag badheedha sidaad wax u weydiinaysaa idan? Xataa hadday kuu imika yidhaahdaan waxaan anagu idin aqoonsanahay haddaan nahay Somaliland ay dhahdaan, yani markay wax sheegayaan Somaliland ma yidhahdaan Isaaqa Somaliland haddaan nahay degaankiinii baad leediin. Markay ku idhahdaan way kaa soo daba hadlayaan. Markay Gadabuursiboorma ka mudaaharaadaan ay guryahooda jijabiyaan, way kaa soo daba hadlayaan. Haddan waxay leeyihin adigu ma lihid, iyagii ku qaboojinaya. Marka innaga mowqifkeennu meel buu inoo yaal. Dhulka degaanka inagu aan leenahay ee innaga muqadaska inoo ah een cidna inagula mormi karin waa naqaanaa. Sidaan ula soo noqon lahayna waa naqaanaa. Maanta awoodda aan leenahay haddii Isaaq leeyahay lama moran ma keeneen, inaan lama hormeen ee way ku qaadan lahayn awood. Gadabuursi sidoo kale iyagoo qori qura haysta ayay habaan noo hanjabayaan, weli waxbaan dilaynaa iyo sagaal ugaas baa dilay, 16 baa dhaawacnay iyo waxbaan dilay leeyihiin. Marka wax waan haysanaa awooddii. Marka ciidan kala tashan karnaa ma jirto. Isaaq innaga inooma dowladayn karo, ragga gacalna waa nahay, laakiin inooma dowladayn karaan innaga oo innaga fuqa inooma taagi karayaan, because inagu dowlad baa nahay. Ciise waa dowlad, waa nation, waa great nation. Marka inaad u tagtaan qalad bay ahayd. Inaad degaankeenna Ciise kala hadashaan Isaaqna qalad wey, waa meelka dhac. Aniga saasay ila muuqataa. Iminkana waxaan ku talin lahaa, war meeshaa iskaga soo noqda. Go'aankeennu meel buu inoo yaallaa, sidii aynu ku tashanay bay noqonaysaa.
Sidana dabafur bay noqonaysaa markaad Isaaq la hadashaan, eed Somaliland aad degaankeenna kala hadashaan, district Saylac kala hadashaan, waa meelka dhac. Annagaa iskale dhulka, cidan kala tashanaynaana ma jirto. Ta kale, dhibaatada Gadabuursi iyo Ciise dhex taalla maad qayb ka noqotaan ood hagaajisaan ood ka wada tashataan? Rag badan baan ka wada hadalnay oo i weydiiyey arrinkaas. Taa kelmad baan ka odhanayaa. Dunida dadku way isdilaan. Halkan la yidhaahdo Ruwanda waad ogeedeen wixii ka dhacay, waa la isdilay, maanta way heshiiyeen. Dalkan Maraykanka ah ee nuclearka hayste Jabaan buu ku dhiftay. Jabaan iyo Maraykan waa saaxiib maanta oo saldhig military bay ku leeyihiin. Dagaal waa laga heshiiyaa, laakiin taayadu dagaal ma ahayne, fadeexad bay ahayd. Gadabursiya Ciise wixii dhex maray fadeexad bay ahayd oo waxaan laga heshiin karin wey. Ninkii la odhan jiray Jenaraal de Gaulle ayaa la yidhi, markii laga saaray Jarmalka dhulkan, dhulkiisii la xoreeyey, ayaa iyuu yidhi de Gaulle, "Waxaan samaysanaynaa ciidan haddii laynagu soo duulo haddeed mar kale aan Yurub isku difaacno." NATO mar kale samaynaya wey. Waxaa la yidhi, waayo ciidan baa la samaynayaa, jaranaalku Maraykan buu noqonayaa, waayo iyaga dee Maraykan baa xoreey, Maraykan baa xoreey. Waxaa la yidhi jaranaalku Maraykan buu noqonayaa. Wuxuu yidhi, "Waryaada Yuruboy, annagu haddaan Faransiis nahay gumaysinimo qabsane, fadeexad baana qabsatay," yidhi. "Fadeexad ayaana qabsatay, ceeb baana qabsatay," yidhi. "Cid damboon aaminaynaa ma jirto. Naatadaana waan ka baxaynaa, annagu iskayaa NATO u samaysanaynaa, kuma jirayno. Marba haddaan uu Maraykan haddana madax ka noqonayo, berruu Maraykan nagu soo duuli." Sidaasuu uga baxay Faransiis. Wuxuu uga baxay sharaftiisa iyo karaamadiisa ayuu de Gaulle dabadda uga baxay NATO. NATO kuma jirin Faransiisku, keligii buu dabadda u baxay, nuclear buu samaystay. Francois kaasa ninkii doonayo noo kaalay buu awoodna u imanayo. Marka ceeb baana qabsatuu yidhaaheen madaxweyne Faransiis Jenaraal de Gaulle, oo wuxuu diiday in ciidanka NATO uu nin Maraykani madax ka noqdo uu diiday. "Wixii nagu dhacay baan garanaynaa," buu yidhi. Marka annaga fadeexad baa nagu dhacday Ciise haddaan nahay. Gadabuursi ma heshiin karnaba. Dad isdilay way heshiiyaan, laakiin ceeb baa annaga nagu dhacday. Reer inankii yaraa iyo islaantii iyo sheekhii iyo suldaankii iyo odagii ay wada TikToker yihiin oo reerkii kala caayayaan. Cay dagaal cayo ahaa dagaalkaygu annaga aflagaadaha oon waxba la iskula hadhayn, oo ninka Ciise dhiiggiisu waa xalaala leeyahay, uu sheekhii leeyahay, uu ugaaskii leeyahay, uu suldaankii leeyahay, oo aqoon-yahankoodii leeyihiin. Waxaa nagu dhacay ceeb ah in nin kasta oo qori horoo Gadabuursi uu Ciisaan dilaya oo halkaa buuraha la soo istaago. Waxaasaa nagu dhacay, waxaasaa Ciise ku dhacay, ceeb baa nagu dhacay. Wixii baa documented ah oon wada haynaa. Waxaa dhacday in Boorama, bartanka Boorama, caasimadda Gadabuursiga, sheekh intuu ka sare kacay dhiiga Ciise waa xalaal qadogtiin. Waxaa dhacday shan nin oo Gadabuursi intay nin Ciise ah heleen inay dilayeen oo iska duubayeen. Waxaa noo dheer wax kastoo sameeyeen. Kii guryaha gubayey, ee carruurta ku gubayey, dumar ku gubay, lafa Ciisuu tegey. Waanigii halkan ku soo qoray, tolkay baanu sheegay inuu lafa Ciise joogo. Qof kastoo dambi naga galay waa qabanaynaa, waa accountable. Nimankii Naaziyiinta la odhan jiray dhibaatada ay geysteen waa la ugaarsaday. Markuu dagaalka dhammaaday jeel baa looga sameeyey dalkan Ingiriiska. Brazil baa laga soo qabanayay, Argentiin baa laga soo qabanayay, Maraykan laga qabanayay. Dadkii qoryahaa sitay ee waxbaan dilaynaa lahaay dilkaa way geysteen, way ugu talagaleen, awooddii ay waayeen. Nin Samarona intuu cajalad qaatay, kamarad qaatay, ayuu ka soo baxay Boorama, wuxuu duubayaa guryaha Ciise. Waa ninka la idhaahdo Shardi. Halkaa gurigaasi waa Ciise, dukaankaa Ciisaa leh, makhaayaddaa Ciisaa leh, kan Ciisaa leh. Cajalad buu duubaya. Waxaasoo madhan banayna. Marka annaga iyo Gadabuursi ma heshiin karno. Wixiina dhex maray dagaal maahayne, wax ka xun buu ahaa. Ceeb bay ahayd, fadeexad bay ahayd, waxaan laga heshiin karin, laga wada hadli karin, dibna loo wada hadli karin, lana isdhex mari karin weeyaan. Taasaan anagu rumaysanna, taasaan rumaysannahay. Annaga Gadabuursi ma heshiin karno, hadalba nooma dhexeeyaba aba yaraatee.
Ninka idhaa heshiis baan samaynayaana uu qaldan yahay, waayo muftaaxa heshiiska Ciise aniga haya, mana dhacayso. Waa fadeexad beed wixii dagaal ma ahayn. Dagaalada wadamada istilaa way heshiiyaan, qaladaadkooda way kala qaataan, laakiin Gadabursi Ciise wixii dhex maray ceeb bay ahayd, fadeexad bay ahayd, afxumay ahayd, yani waxyaale aan loo bini aadanku u yani qayb la qaadan karin bay ahaayeen. Marka taas iyadu dib uma dhacayso. Tolkay Ciise weynow, xaaladeenna waan ognahay, intaynu is ognahayna waan is ognahay. Degaankeennu waa 60kii halkii aan joognay, 1 kilometer kama hooseyso. Ciidan kala hadli karnaana ma jirto. Nin kasta oo awood leh waa ka awood badanahay maanta. Ciise waa dowlad. Talada sida aan ku gaadhna weeyi. 1 kilomitir degaankeennii 1960kii 1 kilometer hoos kama soo dhaadhacayno. 1 kilomitrna qof ma ogolin. Ilaa inta xaalkeennu degayana isdhex maritaan ma jiro, waxayna dhex mari karaa ma jiro. Ninkaa qoriga haystee daranyadu ka muuqato ee halkaa tuurta jooga Ciisaan dilayaale halkan soo mari maayo, waa accountable. Qof kastoo Ciise aflagaaday halkana dhex mari maayo, waa accountable. Qof kasta waa accountable. Tolkay Ciise weyne, great nation, meel kastoo dunida joogtaan baa idin salaamaya.